Sheegto run badan ba mise waa qof maskiin ah mise waa qof beenley ah? Maxay tahay? Qof khiyaanoley maxay tahay? Adaa adeen odayga soo qaba ah.
Niyahow, gabadhan soo qabo way horta kow dheh.
Kow.
Anigaba hadda ka hore dhowr kelmad oo aanaanan sheegin oo ayga sheegta waa jiraa, haddii Alla kacabsi ah aan u hadlo. Qof hadalkeeda iyo maanta in oo waxay kuu sheegto oo aamin kartid ma ahan.
Okay, hadda maxay kula tahay? Inay Macruuf isjecel yihiin may kula tahay mise inay baranka nagu samaynayso?
Dhegeyso, hal maadaan kuu sheego. Macruufkaas gabadhan daraaday Nairobi aadi.
Haye.
Nairobi joogta, Macruufna Gaarsuu jooga, ayadana Nairobi joogtaa. Ama taa beenaan ku sheegay?
Waaye. Okay.
Macruufkaas iyo waxaas ay wadaan baraanki Waay.
dhegeyso. Adiga adoo Ilaahay ka baqay oo Ilaahay suu kuuga hadlaya, markii aad isla qabtay Kiiney iyo Felis, tee jecleed? Adoo Ilaahay ka baqay oo aan been ka sheegin, tee qalbigaa raacsan, tee jecleed?
Anaa?
Ah.
Ani wallahi kulli
Labada xaaskayga waan jeclaa
way ila saaranta haddeertabe, labadoodaba xaaskayga ahaayeen, laakiin gaar ahaan militariyan jeclahay.
Ha, militariyaad jecleed soo maaha? Marka maxaad gabadhan marka kale maskiinada aad u guursata marka ood ilmaha uga dhalasho oo u rafaadisay, haddaad tan jeclayd, taa jecesho xaaskaaga midaan oo Felis Cali.
Gabadhii aan rafaadsaday, war gabadh aan rafaadsada ma jirto ani. Maxaan ku rafaadiyey, Dairow? Maxaan ku rafaadiyey?
Ya.
Maxaan ku rafaadiyey?
Fiiri, gabadhi waad guursatay, uur bay yeelatay, ilmay kuu dhashay, cunugii maanta ma biishi. Wax rafaad maaha miya taas?
Inaan biilin iyo inaan biilo hormuudaa la weydinaa cunuga.
Wareesa Wareesa dhe aab cadeenkeen dheh.
Haddaa biisha.
Waxaa biil igu dambeysay aniga 2024-ta bisha, maxaan umaleynaa, 2024-ta bisha toddobaad miya sideed ma biil uu isii igu dambeysay.
Haa, shirkadda
Saddex jeer isii $30 mar, mar $50 mar, $32. Haddana cadeynta ha keeno. Saddex jeer ka badan hadduu wax isii, cadeynta ha keeno. Hadda wuxuu ibiil malaan, wuxuu ibiil malaan, wuu i dhibaateeyey, wuu i xumeeyey.
Laakiin waxay caddaysay gabadhan inaad askari ahayd oo kaarkaaga asiisay oo 6 bilood ay kaarkaaga kala baxaysay $150, sax?
Fiiri, wax yar Haa, mishaarka ciidanka adaaba ogbe. Yaa kuu sheegay?
Ya.
Yaa kuu sheegay?
Ayadaa noo sheegtay 6 bilood ayadaa sheegtay.
Anaa sheegay maxaa been u sheegay Ani waa biili jirtay, been maa taas. Waa lacag ilaa aan ka dhalo lacag waa isiinaysa, ilaa aan ka dhalo umush ka baxo waa biil waa qaadanay, waa isiisay, sharafan kaga hay taas ma qarinin. Ani ilaa hadda been ay sheegaysa Faysal Cabdiqayr waxaa leedahay waxba iima sheegin waxaas. Faysal, ani nabitaanka igu wadid iga dhaaf. Ani laba ruux nolol dhex marta ilaa hadda ani lifekan kaama aflagadin, kaamana caynin, fahant? Wiilkaagana waa igu dayacday.
Ani kuma aflagaadeeni.
Xamse waa igu dayacday, fiir waa igu dayacday, waa igu xumaysay.
Ani kuma aflagaadeeni Kumana haasti, waa idayacdaa dhihin.
Ku shilin igama siin.
Day qofka bini'aadankana been lagama sheego. Ani waa idayacda ha dhihin.
Waa i xumays Faysal, waa i xumays. May ana markaa xaamiladaha ima dayicin, lacagteeda waan lacag xaggeeda waa ka dhisnaa, laakiin sida kale igu xumaysay. Markaa kiin ay imaanaysa waxaa dhihaysay naagta waa ku dangaari raba, Maraykan ku tagi raba, adaan ku jecli, saanaan ku yeela, Ilaahay igeey. Markii Nairobi lagu geeyay kiin kugu boodina waa taa calaa calays aan kugu noqsado, waxaan dab ma dhacaysa ay dhihaysay. Markay naagaha qaraawatiin isdagaalana waa taa codadkaan kaa fashiliyo oo aniga iga tagtay. Ma fahantay? Ma fahantay? Dhegeyso midaa kale, goorma Xamse biil igu siisay? Xamse waa taa maalintii oo imaanaysa adiga gabadh aad qabtad isla socotiin guri kartuma aad igu imaanaysay, aan ku dhahay cunuga si uu fiican yahay. Kadib aniga wejigaagana ma arkin, number in ay qabtay inta blogin waa i saartay. Goorma lacag i siisay Faisal? Ilaahay ka cabsi Faisal, lacag ima siisay.
Daahir, asalaamu calaykum.
Beenta runta sheeg.
Wax yar Felisey, war yar, war yar aan ku sheego. Kuleelkan waxa kaa keenay ani waa garana hadeerto. Waxa waaye reer dhisan aa waxaa rabtaa inaa iga dumisid.
Kuleel ma yahay, kuleel ma aha.
Assalaamu calaykum horta. Reer dhisan aa waxaa rabtaa inaa iga dumisid.
Reer maxaa kaaga dumin? Ani maa ku rabaa Fiiri, adoo naag oo qabto maan kusoo wacaa, maan kusoo nambarkaa maanta gabadha guursta ugu dambaysa aan kusoo qaldamo lacag xitaa aan ku weydiiye goormaa lacag aan naag sharaf lahaa abow nin naag qaban ma wacdin, ma fahamtay? Adoo ani qabta naag kusoo wacan jiray oo kuu dawa oon jiray mihi ani waraasaa ii furta anaa kuu dawa oonaya miya aragtay? Oo gabadha adoo qabta anaa kaa dawa oonaya xitaa Faisal hal kusoo dhahay miya aragtay? Maanta guurstaan go'aankaaga gaaraan abow khiyaalow anaa adoo lagu qabso anaa qabto soo wacay.
Waa isoo wacday. Waa isoo wacday. Waa isoo wacday. Beenta dhaaf, halahan yar oo Nairobi aad tagtay isbeddelka aala imaatan iska daa.
Cadeenkan laa
Waxaan erey iyo muran badan buuq.
Fiiri cadeenkan Cadeenkan adoo naagta qabtay meeshan kuu soo cadeenkan ama cod aan kuusoo diray ama cutaanka taa waa lakasaa waqti oo isku ka dambaysa hadda waa keena waqti ani aad isku ka dambaysa.
Faysalow
Oo lambarkaa Soomaaliga ma soo wicin adi.
Alle anaa ku Faisal waqti gabadh aa guurstay maan soo wacay? Ilaahay ka cabsi adoo naagta qabtay maan soo wacay.
Osil qof ha mudgaraya. Osil, Naciimo muuda gashay.
Maya, Nicimo waxa muud geli Daahir ha wada hadlaante.
Ma soo wici jirin.
Maya, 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 ha gelin muud, ma ha gelin.
Ha ka hadlin Faysalow. Faysal, waxaan kuu sheegaa gabadhan noloshaa soo wada marteen iyo taariikh nololmaadkeeda ha ka sheekeynin, taadan ha ka sheekeynin.
Ani kama hadlayba taas.
Gabadhan waa sax, waa gabar walaasheenna eh.
Faysal hadda cunugii ay ku dhashay ma biilo kartaa mise ma biilo kartaa?
Haddaad caawinayso Daahiro, Daahir, Daahir.
Suga. Suga. Hadalka suga, suga, suga. Anaa programka wada. Faysal
Haddaad caawinayso, annaga caawinaadeeda ma hortaagnin abo, waa caawin kartaa. Aniga waxaa
Faysal cunuga ma biilo kartaa mise ma biilo kartaa?
Maxaa intuu imaatay abba? Hadda caawinaadeeda hortaagnay, maxaa inta ku keenay iyo beenta iga sheegaysaa naaya? Waxaan kugu qarsaday oo meesha markaa isaa wacda ay dhahday ninka
Horta isku xishood.
Gabadhan ayaa familkeyga aga sheekeynaysa, u galaysa Faysal noloshiisa maxay tahay?
cadowgeeda tahay.
Waa lii deeriye, waa lii isilci.
Waa lii deeri, run waa lii deeri. Ma beena Faisal, ma been ka sheegaya aniga? Faisal bili ma siiye. Waxaan Nairobi imaad inaan shaqaysta u imaade. Maxaa Nairobi keenay? Inaan cunugeyga u shaqaysto ilmaheyga naaya. Maxaa inta keenay ani? Hadduu Faisal cunugiisa bilkasta beri u siiya, ma aniga inta imaan lahaa? Waa khaldanta abaa, labadiina nolosheeda ku xuntihiin. Halaaf oo Daahir dhahay nin baa kugu daraya oo lacag haysta ka xuntihiin.
Waryaa diidan.
Aniga abaa haddii inta liigu caawin xitaa fiiri, fiiri.
Way maqlaya. Caawinaadan dhinac ka bixinaan iyo guurkan diyaar u ahe nin alla ninkaa Daahir.
Waxba ha ka bixinaya, fiiri, fiiri, hadda waxay bixinayso.
Wax alla waxaad wax alla waxaad samaynaysa Daahir diyaaraan u ahay.
Fiiri, fiiri.
Naciimo, Naciimo, naagtaan ku daalin, anay dhowr mar isoo wacda.
Gabadha la yidhahdo Felisay, aniga wallahi ku caawilahay, laakiin Felis waxaana kugu caawinayn, run baa ku sheega. Dad badan ku taageersanaad ku weynaysaa ubadka aad dhashay ee ayaad shan jeer inkartay, ma fahamta inaan ku caawiyo?
Aaba Daahir, fiiri, ilmahayga horta ii dambeeyaane.
Fiiri, aniga
Ninka iyo naagta maxaa soo qabanaya? Ninka labada inay cadow uga yihiin.
No, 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 no.
Xaamile.
Maxaad beenta noogu sheegtay xalay? Fiiri, seen kugu aaminaa? Fiiri, aniga meeshaan xuntaa maxkamadda xunkaan gabdhaha ugu heeliyo waa idinku daala dumarow. Habeen kasta been iyo xaaraan iyo husus iyo qorshe aan lacag ii qaatiin la imaanaysid. Waxaa ma ogolin maskaxda.
Anaaba weydiiyey xataa oo inta la ii soo qoray tiri maya.
Ilmaha wax la fiican adduunka waxa ugu qiimo badan ubad. Waraa, ma anaa kuu diidaa ubadkaaga?
Sax.
Garab baan ku siin lahaa, garab waalidnimo, garab walaalnimo, garab soomaalinimo.
Ani ilmahayga meesha maxaa keenaa? Caawinaad imaad, ilmahayga meesha maxaa keenaa? Anada i caawinaysa Soomaalinimigu caaw, ilmahayga meesha maxaa keenaa horta Abu
Nolosha haddaan bay ka sheegto naag ilmaheeda inkiraysa, wax ii sheegaysa ma run baa marka? Faham waraa, ani waa idaarsi
Ani ilmahayga ma inkirin, Aba Daahir, ilmahayga ma inkirin ani, ma fahanta waxaas.
Aniga waa
Anaa waxaas kuu sheegi doono naag ninka iyo naagta
Horta kuwiina aad ka saxsanaanin abaayo, ilmaha waa inkirtay, labana waa qarisa, midna waa sheegtay. Ha inkirin, Ilaaha laga baqaayo.
Daahiro, Daahiro, lawyer ma u noqon karaa Asro horta?
U noqo.
Horta fiiri Daahiro, shabeelka madow ninka ugu qoranta horta waa Garjante Gardheere Samaale.
Waa nin la
Naciimo, Naciimo, Naciimo waa Garjante Gardheere Samaale.
Waa anaa boqorkeeda.
Military waa Garjante Gardheere Samaale. Queen Asre oo gabar coormalaa dhegeyso, keligeed baa meesha saaran.
Waa anaa boqorkeeda.
Anu meesha waxaan ka arka Dhegeyso, waa gabar Samaala, waa gabar Samaala, ma diidani Daahiro.
Ayadoo waa iyadoo waa gabar Samaala.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hooyadaas carruurta disableka haysa oo danta iyo duruufta aan ilmaheeda lagu biilin, reerkan waa ka khaldan yihiin. Gabadha xaq iyo waxay noqon xuquuq u leedahay inay gabadha ummadda Soomaaliyeed caawiso. Ilmaheeda maxay u qarisay?
Ma soo dhaweeyeen?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalka. Maanta baa hadlaysayni. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Daahir oo la dareen ah. Waa hooyo, waxa ilmaheeda u qarisana waa xaalad meesha jirta. Waa gabar soo martay iyadoo ilmaheedii markay saa u dhashay biilka laga goostay.
Marka aniga gabadhaa nin baan ku diri rabay oo lacag leh oo wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi yahe, hadduu ninka intaan saaxiibkay ah naagta aan ku daro ay laba cunug fut soo dhahan kale, maxaa igu dhici lahaa marka? Soo ma ceebo?
Aniga horta su'aalaan qabaa Daahirow.
Okay, waan kuu sheegaya. Soy, soy, hal mar ma ideysa.
Haye, dhamaysto, haye.
Okay Daahir, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya Daahiro. Waxaa kaaga jawaabaya, hooyada ilmaha maxay u qarisay? Sabab ay u qarisaa jirta ilmaha. Hooyadan ilmaheeda mid baa disable, mid baa ka xanuunsan. Waa hooyo yaroo da'yar. Ilmaheedii kala hadeertaan uu wiilka Garjanta Gardheere Samaale ka dhalay laguma biilo. Faamilkii hore soo qabay waa kuwaana halkan ka caynaya. Daahiro, hooyada mentally ahaan, maskax ahaan, ma hooyo dhisanba? Waa may. Waxay la qarinaysay qabtaa. Nairobi waxay ku tiraahdaa 2 bilood baa naag shaqaalo u ahaa, naag facaya shaqaalo u ahaa. Maxaa ku kalifay? So maxaa ku kalifay? Waxa ku kalifay waa maxay? Asroy, sug. Wax ku kalifa Dairow soo maaha dhibaato ay mutaysatay ee reerkan u geystay? Soo maaha waa la caayay, waa la bahdilay, ninkii baa laga furay, sixiroley baa lagu tilmaamay, ilmaheedii baa la caayay xitaa oo wacal lagu sheegay. Daahir oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabadha inay u kacdo diyaar buu tahay, Soomaalinimo ku caawi. Garjanta Gardheer Soomaali gabadha inay isugu tagaan bay raalli ka yihiin, annagaana u doodayna xaqeedan, annagaa xuquuqdeena siinayna.
Yaa lawyer yaa.
Horumarkay ku yihiin ninkan inaagta, horumarkay ku yihiin. Aniga Faisal asoo ii dhibaatay anoo xaamil.
Aniga hadalka ma leeyahay.
Naagtana iga sii furtay.
Haye, soco.
Hadda Daahir uu soo qaban. Ani ilmahayga maxaa kaa qusay abada? Ilmaha anaa dhalay, siilkan anaa ka dhalay. Naagtan maxaa u gal ilmahayga? Ilmahayga maxaa u qusay naagtan? Iyadoo walaalkeed u xumeeye oo haddana walaalkeed meel cid iga tagay, ayada ay dulma jirta. Ninka iga furtay anaa jecel. Ninka hadda oo dhahay kiinaan jeclaa oo idhi jir kiin ma rabi. Ninkan naagtan meel kala wallahi abadaar qoraad alle dambana ma imaanayo. Ammaankaana ku siinaya ani qof lacag rabaa.
Horta muudka eagle ee Queen, hal mar muudka eagle abaayo.
May, ani maa lacag rabay, ani maa lacag
Hal mar, one second, muudka eagle, one second, muudka eagle, muudka eagle, one second, one minute, muudka eagle abaayo.
Asroy, aamus.
Horta Soomaali waxay ku maamaaday.
Anaa kuu doodayay.
Sug, sug, Soo soo mudgal, yaa u hadlay, yaa loo
Hadda anigu dumarland baan ahay, looyarkii kuwin.
Aniga iyo Soy Asra lawyer una.
Hal mar isii, hal mar isii, mudan kuu galaya.
Maya, Qofka loo tahay ida sheegaysa, soco. Haye.
May, kuwiinaan looyar u ahay, gabadhaasaa looyar u ahay. Nin oo horta gabadhaan maxkamadda markay timid umaysa imaanin ninka wiilka u dhashay.
Uma Xamdi soo qabo. Fiiri, Uma Xamdi soo qabo, gabadha Wiilay.
Umaysa imaanin ilmihii hore ee dhashay ninkii u dhashay umaysa imaanin. Wax yar mudkii gal, anaa kuusoo qabana qofaan kuu dejinaa.
Hay Uma Axmed, waxaa soo qabataa Uma Xamdi soo qabo, gabadha uu qoranta.
Haye, qofaa lagu dejinayaa.
Qolkiin dabcaaraan iga taani.
Dumaashida waxaa la yidhi naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay, ma fahmaysaa?
Haye.
Mudan saare, dumaashida naag lagula qabo waxba ma dhaanto, waa sigay. Horta waxaa keena Naciimo, anigu waxaan u arkaa maseer ay ka maseersan tahay kuweyn. Cidooda maysa sheegin, ninkii magaciisa maysa sheegin. Annagaa hadda ku qasabnay ninka cunuga kaa dhala magaciisa noo sheeg. Sidaasay horta ku timid. Bal ayada gabar ay shalay ay fureen, ay kala tageen, is ilmana biil ku siinin, markuu 3 bilood jiray cunugaasi ugu dambeysay, maxaa daba dhigay? Nin ayada qaba kama shukaansan, nin bay jeclaatay, hala igu daray tiri, guri xalaalay u timid. Naag waxay naag kale u daba socotaa. Anigu horta anigu maseer baan u arkaa gabadhaasi 100%. Guur shala waa iskugu keenay, guurkii waa lagu kala tegey. Maalintii la kala tegey baa walaalkeedna la furay, ayadana la furay, meeshaasay ku kala dhammaadeen. Eedadu marka waxaa laga rabay inay tiraahdo: "Eedo, 3dii bilood haddii kugu dambayso wiilkaagii oo jira biilkii, hadda wixii hore iska soo tag, raali noqo, cunuga eedadiis baan ahay, maxaad hadda u baahan tahay wiilkaasi aan noo dhasho aan ku siinaa?" Ma ahan inay la soo fadhiisato. Naagtan saddex caruur bay dhashayoo labay inkirtayoo mid bay sheegtay. Haddii la rabo kulligood baa la inkirayaa walaal. Haa, kulligood baa la inkiraya. Waxaa la leeyahay weligeen maan guursan, because qofka afkiisa isagaa iskale, meeshuna waa public. Ilmaheeda hadday qarsato, waxaa laga yaabaa labadaasi aabbihii dhalay inuu u fiican yahay, inuu aabbo wanaagsan yahay, aabbe ilmihiisa og inuu yahaa laga yaabaa. Cunugan dambena wixii loo sheegana baahi inay meesha timid oo baahi keentay. Baahidii ma tiraysaan oo eeddo wanaagsan ma noqonaysaa oo gabadhaas wiilka idiin dhashay biilkiisa ma siisateen mise maada siisanoo halkaasi ka caddaysta? Waxaad military aad hoosta u gashateen dee baasaboor bay wadataayo. Naag waxa waaye Maraykanka joogto, money talk, baasaboorku talk walaal. Lacagta iyo Maraykanka iyo baasaboorkuba intuu waa hadashaa. Gabadhaa waxaad ku haysataan Afrikay joogtaay wax la'aanta. Waa la cimaamadayaa, waa loo taaganayaa, shaqo culus baa la siinayaa. Haddaad maseeri laheedeen iyo haddaad iska dhaafi laheedeen walaal.
Taas waa meeg, taas waa meeg kuma jirto.
Habeen tegey, habeen tegey sooma laabto. Gabadhaasi waa idinka tagtay, dib dambena uma soo laabanayso.
Waa qaldantay naayaa Faadumo.
Adiyaad baasha aakhira laga ridaya sida.
Waa qaldantay.
Gal gal mud Marka waaya, waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Fiiri.
Waxaa dhegeystay hadalka labada dhinac.
Fiiri. Daayro.
Ha.
Dairow, ani markaa meesha imaanayay gabadhaas ma Faysalay haysatay oo ma ibiilo iyo wuu i rafaadiyey iyada iyo military ma usoo qabsaday mise afaara ayada aan ka hadlayaan aan kaala hadla markaan soo galaya ee qolka?
Faysal ima bili dhahday, ima bilitay Faysal sheekhu.
Soo taas maa usoo qabsaday mise ayada caawinteeda iyo waxa aad ka hadlaysaan ka hadlay?
Taas soo qabsatay.
Ya mise Faysal ahay aniga waxa ay haysatay, waxa i gubo meesha usoo qabsaday maxay aheedoo mise waxaan ka hadlaayay?
Horta ayada Faysal inay ka hadasho ma rabin, annaga ku qasabnay. Saas ma ogtihi?
Faysal ay ka hadashay aniga Faysal hadday dhilad wiil walaalkayuu ahaa, wuu i qabay, wiilkaasuu iga dhalay, waxba isuma qabin. Aniga mana soo qabsaday, mana ka hadleen. Intaasayna hadlaysay, kamana aan hadli lahayn.
Dhegeyso, dhegeyso Naciimo.
Ma fahantay Dairo?
Horta aniga hala dhegeyso.
Markay leedahay gabadhan fiiri, waa laga xun yahay nolosheeda, gabadhan baasaboorey wadataa. Annaga dad baahan ma nihin abaayo macaanto, dad shaqaysto oo wada mas-uuliyiin annahay marka hore, marka koowaad. Marka labaadne gabadhan military iyadoo maqan wuxuu Filis uu u guursadana waxay ahayd nin rag waaye, wuxuu rabaa inuu xalaal quuto shaawadiisa intuu micnaha uu xaaraan uu u mari lahayne inuu xalaal u quuto. Annagoo dhanaa ku raacnay inuu guursado. Markay imaato militarina inaan dejino annagoo dhanaan ku raacnay. Military markay imaatana way degi weysay, ma fahantay? Waa la camaamada aad sheegtee haddii daaro fooqfooqla looga dhiso Nairobi, ani walaasha way nolosheeda kama xumi, mana diidani, laakiin waxaan diidanay famil aad nolol soo wada marteen oo aad maxay aheedoo isha wax aad isu dhasheen inaa wax ka sheegtaaba ceeb ebo, ma fahantay? Inaan wax ka sheega ana ayada nolosheeda inaan wax ka sheegana diyaar uma ihi, mana ka sheegaynin ilaa ayada inaan ka sheegaynin.
Oo hadda maxaad u reebatay nolosheeda? Because walaalkaa xumaanta maysa sheegin.
Ayada Ayada maxay reebatay?
Walaalkaa way waabisay, adaa daba socotid dee adiga waa naagta daba socotay.
No, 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 mudgal meesha meeg maaha, soo meeg maaha.
Jaag waxaan ku daba socday, waxaasaa ku daba socota dheh.
Hadda walaalkeed way diidina fiican waaye tiri, ma rabi inaa sheegay tiri magaciisa.
Soo mudgal. Meesha dumar Sheeko naageed kama socoto meesha.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Gal, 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 gal.
Su'aal keliya, waa su'aal keliya, waa su'aal keliya.
No, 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 no.
Daahiro.
Horta wixii meesha ka dhacay waa inaan falanqeeya, waa inaan fiiriyaa. Horta meesha marka la isugu yimaado, dad meeg isu qaadaayo wada hadlaaya ma aha. Waxa laga hadlaayo nolol dhab ah oo meesha taalo wey.
Sax.
Maxkamaddu waxay ka soo horjeedaa in been loo sheego. Gabadhaas markay noo timid ma haysan Shabeelka Madow nolosheeda ka hadlaysay, laakiin maxkamaddu qayb dimbaarisay leedahay. Waxaa la hubinayay daacadnimada gabadha Felis ah, sababtoo ah waxaa aragnay gabdho badan oo noo yimid oo duruufahoodii aan wax ka qabanay. Anugu markaan arrimaha noocan wajahayana ma kala qaybsami karo. Anoo lug banaanka itaa lug gudaha ma gashan karo. Waxaan ahay straight forward. Waxaan jeclahay inaan si dhaba qofka u caawiyo ama aan faraha ka qaado. Gabadhaas xal way itaabatay, ilgo-eeda ka muuqatay, rafaadkeeda waa ka muuqda, way itaabtay. Laakiin waxaynan laqi karin aniga Daahir ahaan ubad ay dhashay inay inkirto oon ku celceliyo oo tiraahdo been baa la iga sheegayaa. Anigu ma laqi karo. Anigu waa ilmo jeclahay, qof ilmihiisa inkirna waa necba. Qodobkaas kow. Labo, gabadha ninka ama hees jeclaado ama hees nacaan macruuf. Horta Shabeelka Madow iyo Niciima waxaan ka rabaa wiilka ay gabadha idin dhashay masti weeye. Qabiil dhan oo laandheeryaalaha tihiin garjanta ah, ha la biilo. Yaana hadda kadib lagu wada hadlin cunuga ama naagta ha xumayso ama ha idin fiicnaato. Ubadka kiina ah biilkooda, qabiil dhan oo gaamaha tihiin, qoys dhan oo caanaha tihiin, qolo boqortooyaha tihiin. Mar dambe yaanan maqal garjante ayaa cunugiisii gaajo gaajo haysaa. Qodobkaas qaata, maxkamadda horteeda ka qira. Gabadhaas waxaan leeyahay oo la yidhaahdo Felis Cali, inaan ku caawiyo oo Ilaahaygu og yahan rabay oo si qurux badan weliba kuu caawiyo, inaan ku aroosiyo oo Ilaahaygu og yahay oo si qurux badan aan ku aroosiyan rabay, laakiin beenta aa sheegtay awgeed maxkamaddu way laasha kiiskaaga, mana ku caawinayso, mana gelayso hawshaada.
Daahirow, mid ma dhihi karaa?
Racfaan ma qaadan karnaa hal mar adoo raaliya? Waxbaa rabaa inaan dhehe.
Daahirow,
Nicimo, isug bal hal mar. Nicimo, haba hal mar isug.
Adiga warkaaga ma rabana, Daahiraan la hadlaa. Daahirow. Abow macaan, horta waxaan rabaa arrinka inaad ka laabatid. Felis waa ani gabar walaashay ah, waa dumaashiday, waa ina adeertay, wiilkeennay wax u soo dhashay, in la caawiyo kama xumi. Daruufaha ay sheeganayso oo ay leedahay gabaraan shaqaalo u ahayna waa hooyo, way dhici kartaa, wayna maxay aheedo ay geli kartaa. Su-aasha ani aan inta usoo korane, Felis caawinaadeeda, Daahirow, inaan burburiyo ani inta uma soo korin. Go-aankaa inaa qaadatana raalli kama ihi. Midaan meesha usoo koro maxay tahay? Inay wiilkay aniga ila dhashay ay been ka sheegto, taa unbaa aniga maxay aheedoo i xanuujisay. Waxaan umalaynaa wiilkan hadda inta saaran inay dhahday laba cunug, hal wiilaan dhalay oon ku raacay, markhaatiyu ka yahay, asiga laftirkiisa afkiiska caddaynaya, hal cunugaa haysta. Intay isoo wacda Naciimo idheh, intaba raalli aga ahaa. Daahirow, ma fahantay? Qofka binow aadanka sidiisaba haddii boontigiisa la galo wuu hadlaa. Adi maanta afaarahaaga haddaan galo waad hadli, Daahirow, waxaad leedahay maxay aheedoo ii sheeg maxaa afaarahayga loo galay? Aniga Felis caawinaadeeda aniga lamba wanaan ka ahay, diyaaraan u ahay. Daruufe ay sheegata sax way jirtaa inay Nairobi joogto, waxba camal aysan ku haynin, shaqaalo guri ee ka tahay, ma fahantay? Intaaba way jirtaa. Iyada iyo Macruuf ama baraanki ha ka ahaato ama riyale ha ka ahaato, taa iyada iyo naagnimadeed ayaday u taallaa, waxba igama gelin, waxba la igama weydiinayo, wax shaqaan ku leeyahay ma lahan. Laakiin Daahirow walaalow, way jirtaa gabadhaas weliba waxay haysataa cunug oo maxay ahayd waxaa u jooga gabar weliba oo curyaan eh oo inay jirto 5 sano, 4 sano meelahaas oo hataa aanan fariisanaynin. Way mudan tahay in la caawiyo, ma fahantay? Qodobka kale marka waxaan rabaa, ayada laftirkeed waxba ma dareensano caawinaada Macruuf lagula daba ordaay oo butufooriyaasha badan leh. Waxaan ku dhihi lahay, Daahiro, waxaad caawinaysa cidnaha u marinayna, ayada gacanta ka saar, waxeeda ayada u dhiib, ma fahan? Aniga walaashee waa maanta jabka ay la oynayso berri inay la oysana ma rabo. Waxaa kaloon kuu ballanqaadaa, Daahirow, inaysan soo gaarin cunuga maxay ahayd biilkiisa. Waa ballan aniga shakhsiyan Naciime oo kula hadlaya ballanqaaday. Felisey weligay gabar walaashay ahayd, weligay erey xun ma dhihin. Inay i dhahdan xaq uma aysan lahayn. Walaashad ka weynaa ahay, inay sixir ugu tilmaamto waa erey xun, waa shay xun, waa shay laga gubto. Kelmatul shirki waa Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay inta ummad eh dembi walboo la iga galo waan cafinaa, laakiin shirki ma cafinaa, ma fahantay? Military.
Way saaran tahay haddaa meel geeya, haddii kalena iidaa ka hadlaysaa ereygaas.
Okay, marka adiga iyo Osil waxaad ka qaateen racfaan.
Aniga Osil racfaanaan ka qaadan aniga in la
Daahir, horta sug, horta ani hadalkay dhib marka dhamayso.
Maqal Daahiro, aan dhammaysto. Osilow, aniga warkaaga adiga ma rabo. Osil ayada laftirkeeda dhagar usii maleegaysaa.
Ana caawitaan ma u baan fiir Naciima dhigayso, ana caawitaan neer dhigo hadda ani adaacada
Aniga fiiri, aniga adiga kulama hadlayo, aniga adiga kulama hadlayo.
Dhaaf idink mariba caawitaan sharmuutada maxay ani hadda saas u dhehaysa maanta ma.
Asray mudgal, asray mudgal, asray mudgal. Horta Daahiro, ii dhib hal mar. Nicimo hadalka wareeji. Nicimo waa dhamaysay, Nicimo waa dhamaysay. Mudgal, mudgal. Daahir, horta mid baan kuu sheegaya, codna waa kuu soo diraya. Nicimada hadda meeshaan saaran shalay intay qolkayga soo qabsatay bay waxay tiraahday gabadhan Asraa hal wiil bay dhashay, afkeedana ku tiraahday, qolkaygana waa la wada joogay.
Ee waaba dhahay hadda.
No, mudgal, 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 mudgal. Codkaagii baa haynaa duuban, dhegeyso switch.